Nabaddaa Ceel Afweyn waktigii ugu badnaa baa la geliyey, shirarkii ugu badnaa baa la geliyey, go'aamadii ugu badnaa baa ka soo baxay, dadkii ugu maalin walbana marka wax dhammaadaan ubay dib wuxuu bilaabmaya. Arrintaasi waxa weeye waxa soo celcelinaya markaan anigu baadhay waa dowlad xumo. Meel dowlada ka jirta in beela la suubaa salaaxo oo la wacdiyo oo muxaadarooyin loo akriyo oo la dhaariyo oo la yidhaha Ilaah baanu idinku dhaarinay walaalayaal istaaya maalin walba, dowladnimo maaha. Dowladdu waxay leedahay waajibaad iyo tallaabooyin ay qaado. Dowladihii aynu dowladnimada ka soo gaadhnay ee Ingiriisku wuxuu lahaan jiray ciidan gaara oo la idhaa ilaalo oo nabadgelyada beelaha u ka shaqeeya. Waxaan la idhaa boonka dowladdaasayna bartay ama dabarka axdiga la dhigo oo dowladdu haysataa baa la fulin jiray. Waxaa taariikhdeenna ka buuxaa reer hebel baa geela laga qabtay, reer hebel baa gaadiidka laga qabtay, reer hebel baa cuqaashiisii la xidhay. Dowladnimada gebigeedu waa sunno Ilaahay lagaga dayanayo, waa ciqaab iyo abaalmarin. Dowladu waxbay ciqaabaan, waxna way abaalmariyaan. 1963-kii dagaal sokeeya gobolka ka dhacay Maroodi Jeex, dowladdii Soomaaliya waxay u soo dirtay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaali. Liis buu sameeyey dagaalka yaa wada labada beelood, raggii ganacsatada ahaa iyo raggii balaayalooska ahaaba waa la qabtay. Maanta xeerka la ydhaha criminal codeka ee maxkamaddeenna yaalla waxaa ku qoran sharciisa baabka loo yaqaano dagaalka safeynka ah, magacyadii ragga ah ee xilligaa qodobkaa marka ardayda jaamacadaha loogu dhigayo ama xeeraalinta maxkamadaha wax la barayo waxaa loogu sharaxaa dagaalkaasoo ka dhacay dhinaca tallowga ee xuduudka Itoobiya Balligubadle, markii dambena xuduudka ka soo gudbay, iyo sida dembiyada xuduudaha isaga gudbay safeynkaa dowladu ula macaamilaan. Dagaalkaa markii raggii dagaalkaa waday la qabqabtay wuu dhammaaday. Balligubadle iyo deegaankaana waxaa fadhiistay ciidankii ilaalada oo ay hogaaminayeen laba sarkaal oo caan ahaa oo lakala odhan jiray Koo Safaare iyo Mitir Khaliif. Dowladnimadu gacanta adag bay wax ku leedahay. Xilligii dowladdii Soomaaliya deegaanka Qardho ee gobolka Bari waxaa loo kala taakeli waayey laba beelood oo halkaa degan. Afkaaba aan ku dhufta saa dee nimanka dowladdaa wax u baro maal dee dowladnimada ma garan maayaan. Nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan la yidhaha baa loo kala taakeli waayey. Bilgeed ciidana baa lagu saaray qoladii boonka samaysay, geelii baa laga qabtay, ceelashii baa laga qabtay, waa la cadaadiyey. Yaa Allah yaa muslimiin iyagoo leh ayay gacanta taageen, halkaasi nabadda ku dhacay. Ilaa maantana waa nabad. Waxa weeyaan laba beeloodoo yaryar ayaa 8 sannadood qaran kala qaban kari waayey oo dadka fidmada wada liistgareyn kari waaye oo gaadiidka la adeegsada liistirin kari waaye oo tijaarta wax wadada liisgareyn kari waaye oo maalin walba waxay soo noqnoqonayaan oo dhimashadii dhowr boqoloo qof maraysaa. Arrintaas waxaan leeyahay qaranka waa ku ceeb. Hay-adaha amniga oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaanu leenahay waajibkiina guta, oo sidii Ingiriisku u gudan jiray u guta, oo sidii Soomaaliya u gudan jirtay u guta, oo sida Itoobiya u gudata u guta. 2006-dii dagaal sokeeya Daroor ka dhacay, ergadii nabadee joogtay anigii madaxweynuhuba waan wada joogay. Laba aqoloo isku dhow baanu madaxweynaha gelayna, Etoobiya naga dhex qaaday, amar bay soo saartay, dib looma arag wax wada hadlaya. Amar dowladeed baa dagaalkaa Daroor lagu joojiyey. Meel dowladi ka jirto maalin walba laba beelood isku dilayaan dowladnimo la'aan bay muujinaysaa. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa halkan ka diraya. Gobolka Sool markii tanoo kale ka dhacday ee Qayaad iyo Bahararsame loo kala taakeli waayey ee dowladdu ku fashilantay, Daarood baa soo farageliyey. Ninka Garaad Kulmiye laydhaa iyo raggu wataaba arrintii gacanta ku qabtay, Jigjigay la tageen, mudday hayeen, way dhammeeyeen. War waa idinka maalin walba yaa Isaaqa TV-ga kalehe idinkoon khayr ka shaqaynayna Isaaq la sheegaya iminka mee. Ninkan maanta halkan kala hadlaya waa ninka laydhaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Waxaa leeyahay Suldaan Xasanow, hawshaasi maanta aday kuu taallaa. Inanka yare Garaad Kulmiye kama liidatid, tolkaana Abaskuul iyo Bertire kama liito, Isaaqna Daarood kama liito. Ceel Afweyn qabo, raggaaga kaxayso, labada reer soo kaxee, arrintaa Gabiilay gee, halkaa wax dheh. Meeshaa gunteeda lama gaadhine 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood baa arrintaasi Gabiilay ha lala fadhiyo, gunta ha la gaadho.
Wixii aa halkaa ka soo saartaan qaranka iyo qabiilada kalena ha fuliyaan. Maanta haddaanad guntan, laba masaluun baa kugu soo baxaya: labadaa raas inay isdhameeyaan oon waxbaba iskaga hadhin, iyo in dagaalku labadaa raas ka ballaadho oo ina soo wada gaadho ayuunbay noqonaysaa. Waayo labadii raas daysmadhiyaba dadkii kalena waa sahaynaya. Waxaan ku leeyahay, Suldaan Xasan oo maanta gunto arrintaa qabo, nin aad ku hadlaysaana yuu jirin. Gabiilay gogol sidii uu Jigjiga Garaad Kulmiye u goglay arrintaa maanta dhamme. Qodobka halkaasaan kaga tegi. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye beelaha ishubeeyey ee hubaysan. Shirkaygii jaraa'ida horaan kaga hadlay, waxaan idhi: war beelaha haddii hub gacantooda galo loo kala taakeli maayo. Xagga la doonayo inay u jeestaan mooyaane xagga inay u jeestan iyaga isku wada jeesan. Waxaan soo qaata laba jeeroo hore oo hubku beelaha gacantooda galay. Mar waa xilligii 1911-kii ee Ingiriiska yidhi: anigu maamulkayga xeebahan ku ururinayaa, beelaha ha la hubeeyo si ay Daraawiish isaga difaacaan. Beelihii Daraawiish iskamay difaacin, iyagii baa isku wada jirto gama iska dhigay. Ingiriisku miyuu inaga caqli roonaa? Ma dadkeennuu inaga yaqaana? Arrintii wuu joojiyey. Beelshii dambe wax qabata iyo beeshii beel taabata dowladdaa qabanaysa buu yidhi. Beelihiina wuxuu u sameeyey ciidan la ydhaha Rakuubley oo iyagana kala ilaaliya, Daraawiishtana ka ilaaliya. Waa sababta ciidanka xarada ciidanka kilaha la ydhaha Burco loo sameeyey 1910-kii. Ninka la yidhaahdo Cofin wuxuu ku dhintay isagoo geel Daraawiish qaaday beelaha u dhicinaya. Waxay tiri: wixii Daraawiish idinka qaatan annagaa idin dhicinayna. Beeshii laga beel kale ku xadgudubtaanaha soo dacwootowey. Sidaasay nabadgelyada ku fadhiisatay. Dowladdii Ingiriisku markii dagaalkii labaad dhammaaday, raggii Barme ka soo dagaalamay ee Somaliland iska ahaa waxay dalbadeen, xuquuq kale may dalbanin, ee qorigorigii ay siteen ee reefalka ahaa la siiyo. Ingiriisku wuu oggolaaday. Cuqaashii baa ka daba tagtay Somaliland oo isku duubana, waxay tidhi: haddii hubkaasi gacanta beelaha galo waanu isku dhammaynaa, naga jooji. Ingiriisku wuu ka joojiyey. War waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax farigaadho oo aan farisgaadhin baa jira. Maanta beelaha in hubka laga joojiyaa way fududa, in hubka yar ay haystaan laga qaadaa way fududa. Haddii hubkaasi beelaha wada gaadho oo dadkaa maanta ciyaalo suuqa ahee meel walba jooga hub helo, Jarmalka iyo Maraykankuna ka qaadi kar maaya. Waxaan idiin sheegaya, berigii hore dowladdii Soomaaliya burburtay beelaha hubkoodu galay, dadkaa miyir qabay in yar bay naga waalatay oo dayday la baxday. Sidii laysu hayey loola legdamayey daydigii waa la muslimiiyey oo hubkii baynu ka dhignay. Maanta dadkuba wax miyir qabaa waa yiri. Dadkana maanta salaadiintu ma xukunto, culimmadu ma xukunto, cuqaashu ma xukunto, Facebooka laga xukumayo youtubarada. Qolo walba youtubaro qurbajoogaa xukuma. Inankaa youtubarka ah iyo inan ciyaal suuqa qori haystaa hadday isla xidhiidhaan waa laynoo yaabaa. Waxaan leeyahay, war waxaa dhacay idinkoo wax ku qaadanaya hubka beelaha laga qabto oo yaan beelaha hub loo oqolaanin, nabadgelyadeena iyo jiritaankeennaba waa ku khatar. Qodobkaana halkaasaan dhiga. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye doorashooyinka iyo difaaca qaranka. Waxaan doonayaa dadka yidhaahda doorasho looma baahna ee difaaca qarankaa la gelaya inaan wax fahansiiyo. Difaaca qaranku maaha askari qori sita oo askari qori sita ka hortaga. Difaaca qaranku aqoon baanay u lahayne wuu ka ballaadhan yahay, qaacidooyin la raacaa buu leeyahay. Difaaca qaranka waxaa ugu horreeya in dowladnimada la xoogeeyo. National power baa la ydhaha. National powerka ama qaranka awooddiisu waa dhaqaale, waa siyaasiyad, waa diblomaasiyad, waa horumar, waa shaqo abuur, waa ciidamada oo la dhiso, waa informationka oo la xoojiyo, waa arrimaha dagaalka iyo askartu qayb yarun bay ka tahay. Haddii aan dhaqaalahaagu dhisnayn, haddii bulshadaadu aanay kuu midaysnayn, haddii horumarkaagu gaabin, waxba ma difaaci kartid. Haddii adduunyada xidhiidhkaagu wuxuu yahay doorashadu, innaga adduunyada oo dhan ba inagoo la qabnaa, qolo walba diblomaasiyadeedu ay adduunyada kula xidhiidhaan waxuun bay ku salaysantay. Qaar baatroolkay ku salaysantay dunida diblomaasiyaddooda ku shaqaysa. Qaar baa hub waaweyn ay haystaan adduunyada diblomaasiyaddooda kaga midha dhaliya, sida Waqooyiga Kuuriya. Qaar baa population ku meel mara. Innaga diblomaasiyaddeennu waa faamaleedhka yaraynu adduunyada ka galno. Doorashadaasaa inoo diblomaasiyada jirid midnimada dadkeenna iyo khilaaf la-aantuna doorashaday ku xidhantay. Dhaqaalaheennu inuu koro marka deganaansho siyaasadeed la helaana doorashadu ku xidhan yihi. Sidaa darteed Doorashadu waa difaaca ugu muhiimsan ee qaranka. Lagu soo qaadanaya jabhadihii Soomaali ka samaysmay, SNM kuwa ugu itaalka yar bay ahayd, waxaanay noqotay jabhadda qudha ee aan baabi'in ee guulaysatay. Sababtu maxay ahayd? Shan jeer bay wax dooratay. Maalin walba SNM guddoomiyihii dooran jirtay iyadoo dagaal ku jirta. Nimankan maanta madaxda Kulmiyihii doorashooyinka aad bay u jeclaayeen markay mucaaradka ahayn, waxaanay odhan jirin SNM baynu ka dhaxlay doorashooyinka. Warqoodhin iyo xaridii goor baynu doorashada ku khasaarnay? Soo inagii inagoo jabhada wax dooran jirnay, sawti iyadoo Balligubadle la qabsadaynu Cabdiraxmaan Tuur dooranay, mar qura kumaynaan khasaarin. Ta labaad, Somaliland shan madaxweyney dooratay. Madaxweyne kasta oo la doortay waynu ku guulaysanay. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey, 2 sannadood baa la doortay iyadoo aan dhammaanin. Markii dagaalla sokeeya dhaceen oo uu sanad iyo 5 bilood, 6 bilood joogaa baa la riday. Madaxweyne cusub baa la doortay, kumaynu khasaarin. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay hay-adihii dowladda inuu wada dhisay, maamulkiina meelo badan gaadhsiiyey. Maxaa ka hor yimi? 2002-dii xaaladdu iyadoo jiqa oo guddoomiyaha guurtida iyo ururkii siyaasad idhaahdeen isma diiwaangelin maayo ina Cigaalo madaxweynenimada ka taga mooyaane, inay ururada iyo doorashadana hala joojiyo, inay Cigaallo leeyahay cidna loo joojin maayo ba Ilaahay kama naqaatay. Daahir Riyaalaa yimi, doorashuu ku ballan qaaday. Raggii aan isdiiwaangelinna wuxuu yihi muddo cusub oo isku diiwaangeliyaan baa siiyey. Waxay taasi keentay in Kaahin uu u noqday campaigner Saleebaan Maxamuud Aadan oo lahaa doorashadaba ma ogolin. Sababtu maxay noqotay? Doorashaa dhacdayoo waa la nafisay, xaggii doorashadaa loo dhaqaaqay, dimuqraadiyaddii baad la galay, ilaa Laascaanood baa maamulka Somaliland gaadhay. Doorashadaasaynu ku guulaysanay. Daahir Riyaale markuu muddo joogay ee xaaladdeenu isla dhabaqday, 2010-kii doorashaa la galay. Siilaanyaa yimi, mucaawimadii caalamka o dhan bay noo furantay, dekedahaasaa la dhisay, waddaa la dhisay. Miyaa lagu khasaaray doorashadaa? Maalin walba doorashada Somaliland gasho ayaa lagu faa'iidaya. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi 2017 baa la doortay. 6 labaad 2 bilood markuu joogay baa dagaalkii Tukaraq dhacay. Dadkaa isku duubnaa, ciidamadu moral bay hayeen, guulihii la yaabka lahaa Tukaraq bay dhigeen. Maanta doorasho haddii aan la gelin, dhaqaaleheenna waa ogtiin siduu yahay, beesha caalamka ee xidhiidhkeenna waa ogtiin siduu yahay, ciidamaduna dadkun bay ka mid yihiin. Waxaa ciidamada moralkooda dhisaya, waxa siyaasadeenna dhisaya, waxaa horumar keenaya ayaa waddanka difaacaya doorashaa. Markaa ragga doorashada diidda.